Lagu socdo oo waxaad moodaa inuu nin siyaasad qabow yahay oo niyahow danta deegaanka iyo maamulka wax kasta ka horeysiinaya. Niyahow ninka taageerada halala daba istaago oo yaan gilgilka lagu qabsan garaado iyo niman kale arkay sometimes oo ka dhinac hadla oo Xamar iyo dad kale u jawaaba. Ninka siyaasadiisa waa nin qabow oo nin dulqaad badan. Axmed Madoobe waxaan xasuustaa berigii maamulka la sameynayay cid tiri waan ku aqoonsan male, isagoo hawshiisa wato unbaa dee programkii iyo wixiisii un dee uu ku biiray cid. Waliba dowladda Xasan waa la dagaalsanay, sida maanta ay maamulka isi ula dagaalsan tahay bay ula dagaalsanayd. Markii dambe notiisi unbaa socotay. Nin muhiimaddu waxa weye haddii gudaha xoogga la saaro oo ciidamada xoogga la saaro oo dakhliga xoogga la saaro oo isku tashiga xoogga la saaro, waxbaa la aqoonsanaya, wax micno ay soo siyaadinaysaa ma jirto. Nin marka waxaan dhihi lahaa bal xaggii gudaha xoogga hala saaro, yaan waxba Xamar iyo laysku mashquulin iyo aqoonsi iyo
Soo gaabi. Horta gabadhii jawaabta ma ku qanacday?
Maya, gabadha ninkaas u jawaabay haddeer
Inaadan ma ku qanacday su-aashii?
Aarkaa banyaal ba u jawaabay. Hadda waxaa kale oo ninkaasaa dhameeyeyba, ninkaasaa hadal intaan oran lahayn iyo in kale.
Doctooradii Inaadeer may maqlaysaa?
Ninkaasaa dhameeyey.
Warri horta asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa.
Haa, waa ku maqlaa in adeer.
Inaadeer ma ku qanacday hadalkii aarka bayaal, ma fahmin?
May.
Arka badan waa fahmay, laakiin qofada wuxuu leeyahay opinion gaara. Opinionka soo hadlay ana midkayga hadlay moogta.
Laakiin sax sax ma absolutely inaadeer opinion waa free inaadeer.
Nin horta aad baan idin salaamaya, waxyaaba badan baa isku khaldaysan.
Adigu deegaankee ka soo jeedaa horta keenaano isheeg.
Da darwiish.
Anigu
Soo dhow. Keenaan soo dhowo garaad.
Bes wey aarka daba aarka bayaal hadduu hadlayo waa bes wey.
May, anu nin Dhulbahantaa baana inaadan hadda yani nin Dhulbahantaa.
Inaadeer soo dhow, inaadeer soo dhowo. Inaadeer soo dhowo.
Nin waxbaa isku khaldaysaan. Gabadhu mabda' bay ka hadashay ee Khaatumo iyo waxaa gabadhu kamay hadlin. Waxay ka hadashay Maakhir bay ka hadashay. Dee xaqiiqda markaan anigu gabadha hadalkeeda hoos baan joogay, waan dhegeysanayey. Gabadhu waxay ka hadashay Maakhir State iyo Khaatumo. Maakhir yani iyo Khaatumo dee waxbaa isku darsanaynaa. Khaatumo way dhaqaaqday inaad yani waxaa la yidhi oda dhaxmed si ay u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Puntland dee mar baynu dhaqaajinay, wayna hirgashay. Dee waa Puntland waynu ka nimiyo Dhulbahante wuu isu yimi, Abi Aysir meeluu joogay uu isu yimi, masiirkiisiibuu ka tashaday. Waxaa go-aan lagu gaaray inaynu madax bannaanano oo aynan meelna waxba ku tusan, laakiin inagu dad Dhulbahanta ah oo maamulkooda iyo degaankooda u taliya, dowladda federaalka ah ka qayb gala inaynu noqono.
Waa inaa inta annagaa taageersan, annagaa kule way dhaqaaqday, cidna wax kama qaban karto, waanu taageersannahay, waa maamul qaangaara. Su-aal kale ma haysaa?
Su-aal kale waan hayaa. Su-aasha kale aan hayaa waxa weeye.
Haye, su-aal kale sheeg, annagaa intaa kula qabnay, wax kale sheeg.
Okay, waxaan ka hadlayaa marka ninka la yidhaahdo Aarka wuxuu ka dhawaajiyey dowladda federaalka ah. Marka inagu ayn maamul goboleedo, waddanku waa maamul goboleedo. Maamul goboleedadu wuxuu hoos tagaa dowladda Soomaaliya, hoos tagaa dee dowladda Soomaaliya hoos tagaa. Innaga shuruudihii soo buuxiya 2 sana la ku yidhi, labadii sano shuruudaheedii inaanu soo buuxino oo anna markaa soo hordhigno, haddii yacni nala aqoonsanaado iyo haddii nala magacaaba, innaga yacni innaga inoo taallaa.
Taas taasi waa khalad walaale.
Laakiin
Taas saas ma ahayn, laakiin ku soco, anaa ku qancin doonee.
Damay hadalka ma dhamaystaa inaadan hadalka ma dhamaystaa.
Waa sii salaamaya Arko iyo waa sii salaamaya khiyaarta kale.
Galmudug waa gobol iyo bar weeye. Khaatumana waa laba gobol iyo badh. Hadda reerbaa inagu soo kordhay oo iyagana maamul samaystay, alxamdulilah, waa wax inoo soo kordhay wey, waanuna ku faraxsanaa. Waata garaadku maanta uu ka khudbadaynayey, ma garatay? Uu ka hadlay garaadkeeni, garaadka guud waata uu ka hadlay. Anow hadal waxaa ku soo koobay, innagu yacnihii reerka aynu soo kordhay ee dowlad Harti u soo korodhay maakhristeeda ma taageersannahay mise ma taageersanay? Su-aasha intaas gabadhu intay ka hadlayso waa intaa. Wax la isku darsanayaa ma jiro. Khaatumo way dhaqaaqday, laakiin reerkani waa reer curdun ah oo maanta la doonayo in la garab galo.
Oo gacan la siiyo oo la taageero.
Wax la ku darsanaya ma jirto Adeer. Eeg, Horta laba point waa kugu haystaa.
Intaasaan anu kaga baxay.
Marka ugu horeysa waxaa tiri maxaa la yihahdaa, waxay dhaheen 2 sano kumeel gaara bay dowladda federaalka tiri. Horta dowladda federaalka 2000 2 sano 2 sano nooma qaban. Khaatumana 2 sano oo federaal ma aha. Eeg, laba kala saara: waxna waa maamulka Khaatumo State, waxna waa xukuumadda hadda talada haysa. Khaatumo xukuumadda hadda talada haysa ama Firdhiya madaxweynaha ka yahay, taasaa 2 sano ah. Taa inagoo wadanaa waxaan oola tagnay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka qalinkay ku dhufatay, waxay tiri: "Anigu maamulka Khaatumo waxa weye waa la shaqaynayaa." Aqoonsiga laguu sheegayna waa wada shaqaynta, aqoonsi kale ma jiro. Aqoonsi dadkan ay ka hadlayaan, aqoonsi dee intii lagu yimaado lagu oranaya waa ku aqoonsanayo, dowlad baa tahay. Dee taas waxaa yidhahdaa laba dowladood baa yidhaahdaa, maxaa la dad dowlad noqonayo aqoonsi helaya iyo dowlad kale, ma garatay? Laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weye beesha caalamku inay kula shaqayso. Maamul goboleedada Soomaaliya waxay haystaan baan idiin sheegaya. Labada waxa loo tartamo ugu muhiimsan weeyaanba aqoonsiga. Marka adiku idinku taad ka hadlaysaan dee maaha tii saxda ahaa. Aqoonsiga saxda ah waxa weye laba dowladood baa is aqoonsada, taasi waa qodob. Laakiin aqoonsiga idinku aad ka wadaan Soomaali Maxamed ee hadalka aad u weecinaysaan waaba haysanaaba, oo waxa weeye waa wada shaqaynta inaan dowladda federaalka la shaqayno. Dee taa waa haysanaa, waa qodob. Oo dowladdu haddaysan annaga maamul ahaan noo arag oo inaan Khaatumo nahay oo maamul ahaan aysan system ahaan noo arkin dowladdu, dee nalama shaqayseenba. Sheekadan aan marka Khaatumo dowladdu waxa weeyaan aqoonsiga idinku ka hadlaysaan markaa idiin raaco, ila taasi maaha wax mataqaanaa term saxa ma aha, mogta maaha wax, ma aha luqad siyaasi xitaa ma aha. Khaatumo waa in la aqoonsan. War Khaatumo aqoonsi lama aqoonsan karo. Khaatumo Puntland baa la aqoonsan karin. Haddii Puntland la aqoonsado dowlad gaaray noqonaysaa madax bannaan. Laba dowladood keliya is aqoonsan kara. Recognitionka waxa la yidhahdaa akhrista Ingiriiska waa taqaanaan, dictionaryga ka baara. Aqoonsiga lala horda anigu ma garanayo, laakiin taa idinku u wadan haddaad ka hadlaysaan labadaba waa haysanaa. Ta koobaad waxa weye beesha caalamka iyo hay'adaha inaad la xiriirto. Dee hay'aduhu way joogaan Khaatumo. Haddaad ka hadlaysaan dowladda federaalka ma wada shaqaysan.
Okay.
Hay'adaha federaalka ah waa wada shaqeynaa. Ninka muudkayga gal, waa hadashay. Haddaad ka anu ma garanayo waxaad ka gubanayso. Anigu Khaatumaan ka hadlaya iyo waxaan anigu aan fahansanahay iyo caqliga iyo garaadkaygan ka hadlaya, waxaan bartay anigu waxa weeyaan Khaatumo haddaad ka hadlaysaan dowladda federaalka wada shaqeyn ma ka dhexaysaa? Yes. Beesha caalamka dhaqaale ma ka qaadataan? Yes. Haddaad leedahay Khaatumo ma dowlad baa, maamul miya? Yes, waan ahayo, dee canshuurihii baan qaadaa, sharci baan leeyahay, barlamaan baan leeyahay. Puntland waxay leedahay oo dhan baan leeyahay, Puntland waxay hesho oo dhanna waa helaa. Waa intaa, taasi waa taa. Waxaa soo haray aqoonsiga. Aqoonsi laba dowladood baa is aqoonsada, taasna waa ka gudbay. Arrintan ah ee uu ka dhawaajiyey Kaynaan ee labada sano ah, labada sano adeer anaa ka dhigtay, Khaatumaa ka dhigata labada sano. Laakiin dowladda federaalka baaq bay soo saartay bishii January. Wax annagu haddaan dowladda haddaan nahay maamulka Khaatumo State, waa annaga baaqa u dirnay dowladda Soomaaliya. Waa soo dhaweynayaabay tiri, waana idinla shaqeynaya. Waxaana markaa ku niri oona ku cadaynay oonu niri, maxaa la yidhahdaa, waxaan nahay maamuladaas, maxaa la goboladaasa ka talinaa, maamulkaasaan nahay, dowladda Soomaaliya wada shaqeyn baa uga fadhinaa. Hayee tiri dowladdu, inagama diidin. Haddana Fiqi baa ka hadlay, caddeeyo, yidhi Khaatumo waa maamul dowladda federaalka hoos yimaada. Waa maxay waxa kale aad rabtaan markaad la wareegaysaan? Ma warqad madaxtooyada Garawa ka soo baxda iyo tima caddo oo horgal ah oo aniga aan ii shaqeyn oo anigu meesha aan geysan oo Siciidani geeyey iyo siyaasada iyo af kale ku hadlay, maalinba luuqad ku hadlaya, maalina odhanaya Khaatumo waa maamul, maalina odhanaya Khaatumo maamul ma aha. Ma taas anigu dhegeysanaya? Taasi ma aha official, wax dowladda federaalka ka soo baxayna ma aha, baaqna ma ahayn. Nin baa intuu xaflad tegey ka hadlay, taana isaga ku kooban tahay, aniga iguma matelo, waayo anigu meesha maba geysanba, imana matelo. Tima cadda maalinba luuqad buu ku hadlaa. Waa tuu ka lahaa baarlamaanka dhexdeeda Khaatuma maamul weeyaa dowladda Soomaaliya ka tirsan, waa anaana kursigeeda ku fadhiyey buu yidhi. Shalana wuxuu lahaa Khaatuma maamul jira ma aha. Ma taasaa marka aniga rabtaa inaad iga dhigtaan?
Waa arkin bayaalo, su'aalaan ku weydiiya dowladda federaalka.
Ma inaan ilaah baa ku Maya, maya.
Taasi mawduuc noqon mayso.
Ninkaagan imtixaan baad
Taasi mawduuc ma noqonayso. Labadaba mawduuc ma noqonayaan.
Maya, aniga laba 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 kelmadood keliya Laba kelmadood keliyaan oranaya, laba kelmadood keliyaan oranaya.
Khaatumo lama aqoonsadana ma aha wax lagu doodo.
Waxaan leeyahay aarka horta Inaad in yar
Ninkaagan su'aal weydiinaya ii kaadino.
عليكم يا أخوان، بارك الله فيكم.
muuriga
عاوية مساكين، ساعدوني بس حق الدواء يا أخي، الله يرزقك يا رب، الله يجبر بخاطركم.
War naagta dawrsanaysa inaga turan, naag dawrsanaysa weeye, dhegeyso, waxay si ay leedahay bay leedahay. Niyow aarka waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, Khaatumo golaha baarlamaanka ee Soomaaliya maamul Khaatumo ka socda oo xildhibaana ah Muqdisho miyay inoo joogaan? Ha, kelmadda aan ku weydiinaya waa taa.
Ma joogaan, maba joogaanba, waa inagu matalaa.
Kelmadda koowaad. Dhegeyso. Okay, maxaa looga waayay maamul Khaatumo ah oo inagu Laascaanood hadda baarlamaan baynu samaysanay, guddi baynu samaysanay, maxkamad baynu samaysanay, Yacni maxaa looga waay? Taasi waa mid, waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayay.
Maama kaaga Jawaabaa dee.
Maya, waa su-aasha labaad waa usoo socdaa isug. Puntland hay-adaha caalamka ee deeqbixiyaasha ah Muqdisho ay u soo maraan, Jubbaland Muqdisho ay u soo martaa, Galmudug waxay u soo martaa Muqdisho ay u soo martaa. Hay-adaha caalamka ee deeqbixiyaasha ah, isboorti hadday tahay, caafimaad hadday tahay, hadday yacni tahay dhaqaale banki ah.
Adigu reer Khaatumo ma tiid saaxiib, foostaa taa iska deg, anaana ku dejiyey.
Wareer, fiiri, ma maqlaysaa? Ogaadaya.
Bal waa dhegaysanayna ninkii maxayaa tuuray?
Maxaa ka dhagaysanaa dee?
Ma fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Dadka noocaasa la doodna inaad ilaahay kugu dhaarsiiyo.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baa Tuur hooyadu
Arka ma maqlaysaa?
Waaba qof ka dhacsan Eeg, wuxuu ka hadlayaaba sax ahayn de, maxaa loo dhashay?
Arka mayaal ma maqlaysaa? Arka mayaal ma maqlaysaa?
Maxay tahay, maxaa loo waayay kulaha?
Bismillah Waryaaye.
Arka mayaal ma maqlaysaa?
Foosto Foosto, foosto.
Arka mayaal ma maqlaysaa? Halow, halow.
Ah, garaad ku soco.
Fiiri, fiiri.
Arko, arko.
Anigu dhegsu walaal, wax isuga.
Inaadeer foosto haa Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wax yar suga. Horta fiiriya. Horta wax yar suga. Wax yar suga dee. War wax yar suga.
Ku soco.
Horta anigu waxaan nin Dhulbahantaa, waxbaan idiin sheegaya. Horta meeshan waa social media. Social mediahna siyaabo badan baa loogu shaqaystaa. Qofku wax fahmi kara weeye, ma garateen? Qof waxa laga yaabaa hadduu doono meel kale ka yimi oo aan deegaanka ahayn inuu kuu sheegto qof Majeerteena. Mid Warsangeliya wuxuu ku oranayaa Isaaq baana, mid Dhulbahantaa wuxuu iskaa kaa dhigayaa Isaaq. Anigu wax badan baan dhegaystay. Sida foosto loo sirriixana waan aqaanaa. Dhigo qolkan sharqan baa ka yeeraysa haddeerto hadallo gabar aan hadda halka ka dhegaysanaya oo kale. Waxay ku leedahay Sool iyo Sanaag xad male bay ku leedahay, ma fahamtay? Eeg, haddana SC bay sheeganaysaa oo waxay sheeganaysaa inay tahay Dhulbaanta. Sool iyo Sanaag xad male bay ku leedahay. Eeg, hadallada si loo dhigayo ina fahantaan.
Maaniga?
Marka dhegaysto, dhegayso, waan dhegaysanaya, haa, dhegayso. Hadallada si
Maaniga idhi maanikan maqalbadaa jaban oo goormaan hadlaa?
Gabar waan dhegaysanaya, ulbuudka hoos baan fadhiyana.
Qolku waa waashay haniya.
Ma garanayo.
Ku jeedaa.
Ma dhegayso, anigu ma kala garanaya, waan maqlayay, haa, meesha ka maqlay anigu.
Yidhaahdeen.
Fiiri, hoos baan fadhiyay, fiiriya, anigu hoos baan fadhiyay, waan dhegaysanayay. Marka waxay ogaataan horta siyaabo badan baa dadku u shaqeeyaa. Qofka Warsangeliga ah oo dad kale iska dhigaya, oo qof Warsangeli oo adaarta Dhulbaanta maagaya iska hubiya, mid Dhulbaanta Warsangeli ku dhegan adaarta iska hubiya, mid Majeerteen oo ku dhegan Dhulbaanta adaarta iska hubiya. Cadowgu aad buu fara badan yahay, marka indhihiina inaad furtaan baa loo baahan yahay. Degdegana iska daaya, waxyaala badan hubsada.
Waa mahadsantahay. Ninkaynaa waa kane, bal ukaadi, ukaadi.
War horta anigu nin nalay Axmed, nin anigu nin War maya, aniga anaa iskiin baraya, aniga nin nalay Axmed oo reer Cilmi aan ahay, ma garatay?
Ukaadi, ukaadi.
Cilmi
Yaa ka tahay reer Cilmi?
Anigu reer Cilmi, weliba aniga Jaa Dabqaloox baa la yidhahdaa. Ma been baan ka hadalnaa dee? Dhulbahanta runta markaa isu sheegno maxaad u xanaaqdaan?
Ma Jaamac Dibqalooc baa tahay? Anaa garanaya Jaamac Dibqalooc. Daa bal dinka murigaa la gelina, baldaaye, maxaa khaldan? Ninku ha hadlee, Jaamac Dibqalooc baa la dhahaa buu dhahay, annagaa garanayna Jaamac Dibqalooc, bal muurka qaado.
Maya. Ituura dee inaad aniga
Maya, laguma tuuraya Jaamac inaad anaa ku garanaye.
Hadal, hadal, hadal. Maya, ilma adeerayaal, wiilka daaye iyo waa idin salaamay dhammaantiin.
Waxaan daaya dee, aaro maxaa khaldan dee ninka daadiye, maxaa khaldan?
Inaad qadiyadda Dhulbahanta waa muqadas.
Jaamac Dibqalooc nin la yaqaano caano reer Laascaanooda weeyaan.
No, qadiyadda Dhulbahanta inaynu wada dulino waa muqadas, laakiin inaynu runta isu sheegno miyay xun tahay? Dee aada runta haddaad diidaysaan dee ituura dee haddaad runta diidaysaan.
War ninkan naga hubi.
Runta ka hadlaya.
Ma aha.
Bal ilaa adeero gabadhan haniye, maxaa ka khaldan aarka? Ilma adeero, bal muur gala.
Jaamac
Qorshahaagu muxuu yahay adiga?
War maya, qofkan hubiya
Bal qorshahaaga noo sheeg.
War ha tuurin, war ha tuurin.
War heedha ninka Bal ukaadi, ukaadi.
War Jaamac Dibqalooc.
Naa inaad Saynabay, qolka adaa iskala dee. Ilma adeerayaal, muur gala, ninka ala hadlay.
Anaa Khaatuma lacag.
Ninkan waa nin foostaa, nin ku sheeganaya maahe, maxaa adiga kaa
War bil kastaba bil kastaba Khaatumo Birjan baa jooga, bil Birjan baa jooga.
Maxaa
Arkana ma naqaan ninka, annagaa waraysanayna hadduu Dhulbaanta iyo muur gala, dad baa daawanaya.
War wiilka u dejiye, wiilka xaaladda u dejiye.
Maxaa khaldan?
Bal
Dhulbaanta soo iskaga qorayba.
Dee Foostada aan ahayn ba qabiilka, maxaad qabiilka ugu sheegaysaa?
Qolkaa naga foodinna, maxaa idinka qaldan idinka?
War bal aamusa, war bal ninka
Ilaahay baan kugu dhaariyay,
Ninkaan naarka ka xoqa wuxuu yahay noo sheega.
Inaadeer naga gal muur gal, annagaa la hadlayno naqaan Jaamac Dibqalooc, inaadeer muur gal.
Noo caddeeya inuu yahay iyo in kale reerka caddeeya.
Jaac Dibqaloocan inaad garan maysa ninkan, waa wardanaga tuurnaadeer ninkan.
Lama tuuray, maxaa loo tuuraynaa dee? Haya, waad gar daran tahay dee.
Dee waad garta.
Dee is dhegaysana, ilma adeerayaal.
Naa waa ku salaamaya Saynab, qolkaa waa kaaga.
Nin buu sheeganayaa magaciisa ma aha.
Bal haniya inaad ninkan waa ku furanaa ninkana
Saynab, eeg, Saynab.